Oo runtii aan ognahay ciidankaasi waxa uu yahay, oon ognahay ciidankaanu mataqaanaa qaybta ama tababarka uu qabo iyo mataqaanaa waxa ay ka sameeyeen goobta dagaalka muddadii yareed ee ay jireen. Waxaan maanta marka booqashadeenu waxay ahayd marka ugu horeysa isbarasho. Waxaa labaysa, waa ka warqabtiin, dalka waxaa ka jira dagaalkii khawaarijta ayaa lagu jiraa. Ciidanka keliya ee aan dhihi karno tababar lagula dagaalamo nimankaas la yidhahdo khawaarijtana waxa qaba waa ciidankan Ilaalo Qaran. Awoodda iyo waktiga uu ku qaatay tababarada haddii la fiirsho, wuxuu wax badan ka duwan yahay ciidamadan hadda mataqaanaa howlgallada galay ama hadda ku jira. Waxaan marka rabnaa inaan runtii ka faa'iideysano ciidanka Ilaalo Qaran. Maanta xilliga lagu jiro waa xilli runtii ay joogto guushiyaa helay ay joogto. Nimankii waa jaban yihiin, way jabeen, hawaday ka jabeen, kor waxay ka jabeen, dhulkay ka jabeen. Dhulkii ay weerarada ku hay jireen bishii ugu dambeysay nama weerarin, mana soo aadin. Maanta waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano kaalintooda, inaan uga faa'iideysano. Waxaan rabnaa inay noqdaan raggii qaadan lahaa sharafta iyo haybadda ciidamada qalabka sida. Maanta oo ay baashu gebagaba tahay, inay noqdaan ciidanka ku magac yeesha ay noqdaan. Waxaan rabnaa marka in ciidanku uu diyaargaroobo. Waxaan rabnaa inuu u diyaargaroobo faltankaas oo runtii waxaan ognahay inay qeyb qaateen. Hadda waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, awoodduna intu way ka badan tahay, taakulaynta cirkuna intu way ka badan tahay. Maanta waxay joogtaa marka yaa guusha helay, yaa qaatay, ciidanka ku guulaysta waa kee in la yidhaahdo ayay joogtaa. Waxaan ognahay ciidanka ciddi tababari lahayd inay idinka yihiin, ciidankii tababarka ciidamada gaarsiin lahaa inay idinka yihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad indho u noqotaan, inaan mataqaanaa kooxihii aan ka bilowno ciidanka, kooxihii ama xirfadihii. Waad ogtihiin hadda inaad tababar bixiseen aan ogahay, oo ciidamada qaybo kamida aad tababar u siiseen isticmaalka ama hanashada hubka maanta mataqaanaa ay haystaan. Waxaan rajaynaynaa marka annagoo ka faa'iidaysanayna awooddiinna, aqoontiinna iyo mataqaanaa ishaga dadnimadiina, waxaan rabnaa inaad mataqaanaa hawsha halkaas aad kasii wadaan. Maanta waxaan joognaa waa wakti khawaarij xilligeedii ou dhammaad yahay ayaan joognaa. Marka xilligaas isaga ah ee maanta aan joogno, waxaad arkaysaa wakti dhow iyadoo meesha lagu kala tegay hawa, dowladdii oo dhan waxay u dhaqaaqday howlgalkaasay u dhaqaaqday. Waad ogtihiin madaxweynihii qaranku maanta inuu inta baxay uu tegey gobollada uu fadhiyo, mana ka soo tegayo ilaa hawshaasi dhammaato. Sidoo kale dhinacan koonfuro ee haddana soo xiga, iyadana sidoo kale ayaa loo tegi doonaa, dowladdii oo dhanaa tegi doonta. Waxaan rabnaa iyadoo dhabarkiina la taagan yahay, aan gadaashiina taagannahay, anna mataqaanaa culayska ama dhibaatada aad qabtiin annagoo arkayna oo ka jawaabayna, inaan mataqaanaa isdaba socon doono haddii alla yidhaahdo. Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku, ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka Ilaalo Qaran. Waxaan rajaynaa marka in loo diyaar garoobo hawshaas iyada ah. Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin.
Annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno, intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan. Waxaan ognahay ciidamo oo mataqaanaa ii sheegeen maqan oo idinka maqan inay jiraan, iyagana kalsooni waxaan ku qabaa inay soo noqon doonaan. Nidaam iyo shaqo fiican hadday arkaan oo ciidannimo, waa nimankii tababar ugu jiray 4 sano iyo 3 sano, 5 sano tababar ku jiraa tihiin. Dhibaatay nagu tahay ragga saaxiibada ah ee idinka maqan ee saaxiibadiina waa u baahannahay inay inta soo galaan shalay wixii ay tababarka u qaateen ay qaataan. Ciidanka bilowgiisa maanta waa raggiina dhallinyarada, looma hayo serjito, waa duqowd, waa weynaadeen. Cidda maanta hogaaminta iyo mataqaanaa hanashada dalkan laga rabo waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad kii idinka maqana aad u yeerataan, kii joogana ou guulshaas ka soo qaata meesha. Magaca qaybtaana ay noqoto qaybtii magaca khawaarijta dalka ka saartay inay noqoto. Waayo annaga waxaan ognahay hadda muddo anugaan joogaa bil iyo 15 cashoo kale ayaan shaqada joogaa, ma dhicin inayna weeraraan. Sababta ay noo weerari jireen nimanku waa garana. Kaana keliya haddaan ka ilaashano, xabaddana la daba kacno, wallahi inaanay joogin, ma joogayaan. Waana ogaanay inaysan joogin. Hadda muddadan 15-ka cashaa xataa mayna soo weerarin, ma soo weerarin meel. Tababarka aad leedihiin waa tababarka maanta aan u baahannahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.